War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya waxay dib u soo celisay qorshihii ay kula wareegeysay garoonka diyaaradaha Goldogob iyo sidoo kale Gaalkacyo. Laba ajendo oo waaweyn ayay markan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Dekadda Boosaaso waa lala wareegayaa, toosna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amarkeeda uga shaqeynayaa. Qorshayaasha culculus ee ka soconaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo adigu aadan wax badan ka ogeyn ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu ifiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like saarta, kana mid noqda saaxiibada halkan subscribe saarto oo sida joogtada ugu xiran barteena YouTube-ka ah. Dowladda Soomaaliya saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay, reer Puntland ah, weliba dadka wax ka gala Puntland ah, ayay ka dejisay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Goldogob oo gobolka Mudug ka wada tirsan qeybta ay Puntland maamusho. Xoga dheeri ayaan kasoo baxaya damaca dowladdu ay ka leedahay dadka halkaas ay ka dejisay. Saraakiisha ciidan ayaa la doonayaa inay isku dabridaan ciidanka jooga Goldogob oo muddooyinkii ugu dambeeyey loogaga mashquul dhinaca Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama xaggaas oo Jenaraal Jimcaale uu jiro, focuskan halkaas la saaray inaan la dayicin oo ciidankii halkan laga qoray liiskooda iyo barnaamijkoodii howshooda la dhameeyo. Sidoo kale Goldogob in guud ahaan ay noqoto magaalo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ayay dowladdu ka shaqeynaysaa. Waxaa kale oo listiga ku jiro in Gaalkacyo ay ka mid noqoto meelaha sida buuxda dowladda Soomaaliya gacanteeda ugu jirayo. Weliba waxaa suurtagal ah in loo magacaabo maamul dowladda federaalka Soomaaliya toosay u magacaabayso. Wuxuu ka shaqeyn doonaa doorashooyinka. Gaalkacyo waxay kamid tahay, sidaa ka wareysan, meelaha ololaha ay ka socdaan hadda. Qaybta Galmudug ay hadda laga ololeyn, laakiin dhinaca kale iyaduna waa lagu dhexdari doonaa oo meelaha laga ololeyn doona kamid tahay Goldogob iyo sidoo kale Gaalkacyo. Marka si buuxda u noqoto meelo dowladdu ay ka arriminayso. Haddaba Puntland awood badan kuma laha Gaalkacyo, sidaa ka wareysaan. Markii maleeshiyaad careysanaa ay xaruntii dowladda la wareegeen, 30 maalmood gacantooda ay ku jirtay, kadib howsha waa iska sii faraxumaatay. Dekada Boosasana way xiran tahay weli, sidaa ka wareysaan, 15 maalmood ayay xiran tahay. Madaxda maamulkaasina waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna hadda waxaa la leeyahay, iyadoo aan markii hore wax yani doora ku lahayn in dekadaas ay xiranto oo Siciid Deni iyo kooxdiisa sababtooda ay ku xiran, sawir bixinta hore idin kula wadaagay. Hadda dowladda maadaama lagu eedeeyay, waxay ka shaqeynaysaa haddii dekadaasi ay dowladdu yani gacanta ku dhigi karayso oo kale Boosaaso, maadaama ay ku taalo Boosaasan hadda Asadiana iyo Aranjan ay ku xoogan yihiin, in ciidankaas haddii lasii xoojin karayo, haddii dhankan Gaalkacyo gurmad laga dari karayo, haddii laisku dayi karayo ayay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa. Haddii xaalku adkaado in la dagaalamo oo laisku baaba ay noqotona, in dowladdu ay iska dhaafto waa suurtagal. Laakiin waxa soo cusboonaad hadda waxay tahay kiiskii gobolka Mudug in dib uu soo cusboonaaday. Puntland gobolka koowaad ee gacanteeda ka bixi karaya waa Mudug, sababtoo ah meelo yar ee Puntland ka xukuntaa oo Galmudug kaga xoogan, intaasna dowladda Soomaaliya way sii gaari karaysaa. Gobolka Barina culisyada ka jira waa ka wareysaan. Karkaar, gobolka Nugaalin waxaa daris lahaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, oo xaggaas waa tii Jenaraal Jimcaale hadda uu jiraba. Marka waxaad moodaa in laba dhinac ay ka holceyso maamulka Puntland, dadkiina dhibaatooyin xaalada quus ay wajahayn, sida warbixinta tan ka horreysa aan idinkula wadaagay, qaybta descriptionkan waa idin soo dhigi doonaa. Dadkaasi waxay wajahayaan runtii xaalado aad iyo aad u qalafsan oo ka dhashay go-aanada uu gaarayay maamulka dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ee Siciidan uu hogaaminayo. Saraakiishan waa kuwo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo kuwo Puntland ka tirsanaa oo dhowaan Muqdisho joogay oo hadda xaggaas dib loogu celiyey. Madaxda qarankan la kulmay, awaamiir iyo qorshayaal cadcadna la kala qaatay. Saciid Deni dhowaan ayuu sheegay in uu dareensan yahay in lala gedin doono xukunka madaxtinimo ee maamulka Puntland. Dadkiisa ayuu ka dalbaday inay difaacaan, laakiin xoogaa garabkiisa in laga sii baxay ayaa muuqato. Ganacsatadii eeday tirsanayaan, ciidankii eeday tirsanayaan, siyaasiyiintii eeday tirsanayaan. Marka meel u roon uu raacay uu leeyahay ninkii Deni ahaa. Culeysyo badan iska saaran inuu maamul Soomaaliyeed ahaado, dhisnaado, dadkiisa aysan culeysyo aysan wajihin. Qof kasta Soomaaliya uu rabi lahaa, laakiin hadda tala faraha bay ka baxday. Shacab waxaa arkayseen beri islaami ka gorbsanaya, ciidankii xaalkooda ma idinkaga sheekeynaya, siyaasiyiintii waa kuwa cabanaya, wariyaashii xataa waa kuwa meesha ku dulman, oo gabar Suweys la yidhahdo waxay xiran tahay ku dhawaad 15 maalmood, codka dadweynaha oo ay soo duubtay darteed ayayna u xiran tahay. Marka dhinacyadaas oo markaa ka fiirsan, waxaa muuqanaysa in Puntland hadda meel u run aysan jirin. Xuquuqda hadalka hadii la dhaho, noloshii dhalinyarada ugu badan ee Puntland waa kuwa dabadaha ku dhimanaya, waana markii ugu horreysay oo Puntland liiska safka hore ee kasoo gasho dhalinyarada ugu badan ee tahriibisa. Marka duruufahaas oo idila ku gadaa maamulka Puntland, adigu maxay kula tahay tallaabooyinkan dowladda dib usoo cusboonaysiisay dhanka gobolka Nugaal, gobolka Nade Mudug ee maamulka Puntland? Aragtada faalmaasan.
Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo Dadka reer degmada Hodan. Si gaara waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruucan isugu jira laami la dhisay, beer amba maaragtay haddii Ilaahay kuuro yahay jardiin weyn, beer weyn oo halkan laga dhisi doono, iyo mool caalami ah oo ah moolka ugu weyn ee Muqdisho halkan laga dhisi doono. Mashruucan intaa isugu jira ganacsatadii maalgelisay ee isku soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waan u hambalaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Federaalkiina magaceedii hadda wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku hadlaya, wasiirka howlaha guud. Dhammaan waxaa leedinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wax kasta ee la xiriira inuu mashruucan quruxda badan oo guuleysto waan idinla garab taaganahay. Mashruucan wuxuu runtii tusaale cad u yahay Muqdisho meesha ay gaartay, iyo wuxuu dhanka kale waa mirihii ee runtii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya iyo maxaan ku dhihi lahay amniga iyo nabadgelyada ee guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ka jirto ayaa maaragtay miraheedii ka mid yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii maanta intay isbahaysato ay mashaariic waaweyn oo dhowr sano ka hor waddanka dibaddiisa iyo weliba meele ka fog fog diriska iyo meelo fog fog laga horgeli jiray in maanta Xamar bartamihiisii xaafadii Tarabuunka laga hirgelinayo. Waa meel ay Soomaaliya soo gaartay, waana meel in badan la sugaayey. Inaan Ilaahay ku mahadino waayo marka hore, labo inaan ilaashano nabaddaas iyo horumarkan aan haysano, inaan ilaashano. Waxaanan ku ilaashan karnaa dowladnimada ayaa hooyo iyo aabbo ahee, inaan dowladnimada garab istaagno had iyo jeer, inaan dowladnimadeena garab istaagno. Dowlaa maxaan ku dhihi lahay harkeeda weeyahay. Mar haddii nabadgelyo la helo, kala dambeyn la helo, cadowga laga adkaado, argagixisada horumarka diidan, shacabka dee dowladdana adeeg bay bixine oo adeeg guud ayay bixine, barefadka ama shacabkana asagaa si gaara horumar u sameynayo. Tanna waa qaybtii shacabka, qaybana waa iska kaashanaa, qaybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sidoo wasiirku u sheege, waxa waye horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yele Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye, shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan kuwaas, waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan le waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaan idin kaa mahad celinayaa inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan ihi horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa almushkilatu um alxadaara, almushkila um alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkan u magacagageyno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabta marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan ugu ogtihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey kasoo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriya hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu intaas waa intaan toos ku qabanayno. Inta ganacsatadeena ambay ayaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bay-ada, Aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wix inooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo mareyka maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhammaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewage-kii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arka in lasoo qeesho oo lasoo sawiro. Dhowr sano ka hor lama soo sawiraynin, waddo burbursanaa lasoo sawirayay. Waxaa lasoo sawirayay meel waddada dabka see u taala arag, waddada shaqaalaha see u taala arag, halkaasaa lasoo sawirayay. Hadda stage waxaa lasoo gaara halkaa qashina ayaa le arka, halkaa biyo fadhiya arka. Waa positive, waa meel aan soo gaarnay, waa meel aan soo gaarnay. Dhowr sano ka hor qarax intee dhacday, intee la atay, 1000 qof, kunaa dhimatay, 500aa dhimatay, halkaanay ka baxday. Arrimahaasaa lala tacaalaya. Dowladda hoose maalin kasta halkaan tag ee meydka qaaday ka daldal, waa laga soo gudbay. Waddo burbursan waa laga soo gudbay. Intee marohaynaa wasaq iyo caag iyo bulaacad inaan la tacaalno stage kaana waa ka gudbaynaa. Mar haddii aan dowladnimadeenna aan garab istaagno waan ka gudbaynaa, iyadaana asal iyo asaas u ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayaa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda oo u qeexay oo ah in magaaladan dib loo habeeyo. Waa in alqaab fara badan in la siiyo mudaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaraysaa magaaladan cashwaa'iga la isku dul saarnaa? Reer Tarabuunka halkan waa deganeedeen, fiiri, waa deganeedeen, laakiin sidaan mau maal gashan karteen? Haddii sideeda ay tahay mau maal gashan karin. Hantidiina ma ku aamini karteen? Ma ku aamini karinina. Waxaad ku maalgashateen in sifo sharci ah laydinkuu sharciyeeyey, inay maanta dukumenti saxa aad u haysatiin. Laakiin 30 sano waa ku ilmo dhalayseen, waa ku bulaalahayseen, laakiin cashwaa'i bahalgalena way ahayd. Hadda laakiin adduun malaayiin dollar maxaa loo gelinaa? Waa dib u habaynta, dib u qaabaynta caasimadda lagu sameeyey, in magaalada madaxweynuhu u diiday in obasiib iyo isku raran oo Xamar ka jiro xilligan qarniga 21aad. Taas miraheediya marka waxaa keenay nabadda qayb ka ah, maalgashiga iyo horumarkii quruxdaana qayb ka ah. Marka mar walba inaad dowladdiina iyo madaxweynihiina aad garab taagnaatiin, ciddii imaan darro iyo dibu socod iyo rajciyo waddana aad dhahdiin raalli ahow, idinka yeeli mayno, kafaaka wixii hore. Sheekh Yuusuf aa joogo, bismillahi wakafa oo lagu yaqaano. Marka kafaaka wixii horaa kugu filan inaad dhahdaan, waana dhahdeene, kusii adkaysta, yay noo sii gambanin, yay noo soo gambanin. Wabillahi tawfiiq. Guddoomiyaha degmada iyo Hodan, waa mahadsalaamantihiin.